Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelmaddeenani waxay tilmaamaysaa su'aal ah: horta adigu xaasid ma tahay? Xanuunka lele xasadku waa xanuun aad iyo aad u ummadda ugu faafay oo dhex galay. Xasadkuna diiniyan waynu ognahay halku ka taagan yahay. Nebiga alayh salaatu wasalam siduu tilmaamay, ama Ilahayba subxana wa taala Qur-aanka ku tilmaamay, wamin shari xaasidin idaa xasad. Shaydaanka iyo balaayada iyo sixirka iyo waxa marka laga magan gelayo, xaasidku la darajo weeyaanoo marba laga wada magan gelaya Ilahi subxaana wa tacaala xaasidka. Hadduu xaasidku halkaa gaadhsiiye, nebiguna yidhi alayhi salaatu wasalaam, xasadku wuxuu acmaasha u cunaa siday xaabadu u cunto, xaabadu dabka u cuno, oo salaadaadiibuu cunayaa, soonkaagii cunayaa, sakadiibuu cunayaa, sadaqadiibuu cunayaa, birul waalideynkiibuu kaa cunayaa. Xasidku waa mid adiga ku marinaya. Haddaba hadduu caynkaa yahay, waxaan isweydiinaynaa, adigu horta xaasid ma tahay? Marka waxaan rabnaa marka ay xanuun ku hayo, dhakhtarkaa la tagaa, waxaa laabkaa la tagaa, waxaa la yihahdaa, niyo xanuunkaa iga baadh. Dabeedna waxaa la yihahdaa waxaa laga helay 3+ baa laga helay iyo 4+ baa laga helay iyo negative baa tahay, saasa la yihahdaa. Waxaynu u baahan nahay horta in laabka tagno oo xasadka iska baadhno, ma nahay mise ma nihin? Haddaynu nahay, maxaynu ku daweynaynaa baa ka dambaysa. Xasadku laakiin marka hore horta waa maxay? Kelmadda xasad dadku waa kelmad la wada neceb yahay. Haddaad imanka qofka ku tirahdo xaasid baa tahay, markiiba wuxuu odhanaya wallahi mihi, weliba mihi qura odhan maayo, dhaar buu raacinaya. Limaada? Wuxuu og yahay inuu wax aad u xun yahay, laakiin waxaa laga yaaba marka uu isticmaalayo inaanu u arkin inuu xun yahay ama u arko wax isagu iska caadiyahoo aan dhib badan lahayn. Arrinkaa isagii waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino, horta inagu xaasidiin ma nahay mise waxaynu nahay dadaan xaasidinahayn? Kelmadda jawaabteedu waxay noqonaysaa, horta xaasidku waa maxay? Si aynu u fahanno horta maynagu jiraa oo laabkii baynu horta gelaynaa. Waxa weyan xaasidku waxa la yidhahdaa saddex arrimoodun bay ku soo ururayaan. Waa inaad jeclaysato qofka nicmada Ilaahay siiyey in Ilaahay ka qaado, adigaba yuu ku siinin horta inay dhaafto un. Madax buu ahaa, kursiga inuu ka dhaco, ha dhaco unbaa maskaxdaada ku jirta. Lacag buu haystaa, ha dhaafto oo faqiir ha noqdo. Magac iyo sumcad iyo weji buu leeyahay, waa dadka ugu badan la xaasido baan tusaale ka dhigaya. Ha la waayo. Qalbigaaga waxa mar walba ku soo dhacaya amaad ficilkeeda iyo hawsheeda ku jirtaa qofkaa wanaagga Ilaahay siiye noocu doonaba, caafimaad buu haystaa, inuu waayo, inuu waayo baa adiga halkan aad dhigatay. Waa tusaalaha koowaad, waana ka ugu xun baa lahdaa, waa aqbaxu lxusaad, waa xaasida, waa ka ugu xun baa layidhi. Ka labaad waxa weeye inaad tidhaahdo nimcada Ilaahay siiyey qofka ama wanaagga Ilaahay siiyey in Ilaahay ka qaado, aniga say siiyo, aniga igu soo wareejiyo, oo isaga intuu ka qaado inuu aniga isiiyo. Waana de iminka waa xaasidnimo la casriyeeyey baa ku jirta, oo dee kuraasada marka laysku haysto waa kursiga ka Ilahu ka qaado aniga isii wey. Culimada waa laga yaabay saas leeg xaasido uu socdo, adiga ha lagu soo wareejiyo. Maalka waa la mid, allahuma salli, caafimaadka waa la mid. Waxa weeyaan waa taxwiil, waxa weeyaan waa wareejin, Ilaahu ka qaado aniga isii. Waxaa ka mid ah xaasidnimada iyaduna ugu sii liidata, oo iyaduna ka mid ah xaasidnimada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagana ka qaado, allahuma salli calaa Maxamedin, cid kala siiya waa mid, inuu isaga ka qaado aanu cidnaba siinin uu waayo un waa ka mid, in nicmada aan marka horeba la siininba. Wuxuu marka horeba odhanaya Ilahu maxaad u siisay buu taagan yahay. Marka horeba in la siiyo. Waxaad arkaysaa qaar leh qofkaa hebel lacag buu leeyahy, ma ahayn, kumuu habboonayn, kursi baa fuulay oo ama wasiir buu noqday, canka may kumuu habboonayn. Marka waa nooc xaasidnimada ka mid. Wuxuu leeyahay Ilahay buu la doodaya, wuxuu leeyahay marka horeba maxaad u siisay, taasaaba marka horeba qaldanayd buu isagu taagan yahay tacbiirkiisa. Xaasidnimada noocaasihi adiga ma kugu jirtaa? Su'aalahan ma lagaa helaa? Calaamadaha noocana ma samaysaa? Quruxdaa ka mida qofka inaad u diiddo. Waxaa had iyo jeer xaasidnimada ku lifaaqan isha ama cawrida waxaynu inagu nahno. Haddaad aragto qof wax cawriya, nooca ma wuxuu u badan yahay inuu xasad yahay. Cayn kaloo xubbiyaa jirto oo iyadu qofka waabad jeceshahay, adigoo jecel baa laga yaba in ishu kaaga dhacdo, laakiin caynul xaasid baa jira. Isha xaasidnimadu waxaanu u quuri la'yahay qofka.
Dabeetana waxa weeyaan si xun buu u eegayaa, qareenkiisana wuu raacaya, saasuu markaa qofkii ku cawriya. Waxaynu leenahay adigu noocan ma tahay? Noocan ma arrinta waxa laga yaaba dadku inaanay u fahmin caynul xubbiga, inaanay fahmin. Waxaa laga ilmihiisa inuu qofku cawriyo haddaanu maasha Allah odhanin. Marka waxaan had iyo jeer maqaalka uga faa'iidaysanaya, haddii wax ku cajab geliyo oo fiican aad aragto, maasha Allah dheh. Maasha Allah xaasidkay ka soo horjeedaa, maasha Allah cawriday ka soo horjeedaa, waxa weeyaan way baabi'inaysaa. Nabigeena ayna baray sala Allahu calayhi wasalam, ma aha tajrubo qof sameeye maaha, waa diin weeye. Markaad maasha Allah tidhahdo, adigu hayse odhan anigu maxaasid baanahay ama meesha dadkaan cawriya anigu waxaan ahay hebel baanahay ama heblaan ahay, waxba ma maya maya. Nebi Maxamed baa ku baro ku yidhi maasha Allah dheh. Waayo waxaan arkayey maqaal gabadh inanteedii oo aroosado habeenkaa la aroosayey cawriday, quruxdeedii markii loo soo labisay bin bay show ka heshay, maasha Allahna may odhan dee, mabay malaa ama looma sheegin de ama way ilowday, way cawriday inantii dam jaranjaradii ka soo daadegaysa way dhabeeshaba gabadhii. Marka habeenkii iyadu islaantu dhimatayna Ilahay indhihii buu soo celiyey, intay noolad oo dhan inanta way nalayd. Marka waana inanteedii ismay lahayn wax yeel, laakiin maxaa sababay? Waa caynulxub, waa kalgacal. Marka maasha Allahda mar walba. Waxaan kaloo maqaalka uga faa'iidaysanayaa caruurahan iskuullada la siinayo jaa'isadda iyo shahaadooyinka, waa meelaha ugu badan ishu ka dhacdo. Waxaan leeyahay nimanka iskuullada leh, idinkoo iskuulkiina xayeysiinayo oo leh intaasoo arday baa wanka gashay oo two iyo threegii baanu siinaynaa shahaadooyin, oo idan maasha Allahna la raacinin, imise caruura baa jaranjaradii tarabuunkii uu taagnaa dhacay oo aan dib dambana waxba u baranin. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa ama ka daaya oo qarsoodi ku siiya. Anugu runtii waxaan aad u jecelahay qofka carruurtiisa markuu ogaado maanta in shahaado la siinayo inuu yidhahdo guriga ugu keena, waxba halkaa ku siinina. Laba, haddii taa laga diido inaa maasha Allahda ilaalisaan, waayo xayeysiisna wuu ku jiraa kolley, iskuulkana waa lagu xayeysanaya. Dee adigoo iskuul xayeysa dad carruurtii dadka laysa ka waran? Ilaahay ka baq, carruur dadka ha ka laynin. Waayo kunka arday halkaa soo fadhiyaaba way eegayaan, iyaguna inay jaayisada qaataan bay doonayeen. Waxaan uga jeedaa un xasadku waa nooc ka mid ah, waa nooc ka mid ah cayntu, oo waxa weeyaan qofkii dhulkaba loogu tuuraba. Haddaba adigu xaasid ma tahay? Waxaanu leenahay xasadka nafteenna aan ka eegno. Marka meelaha aynu fadhina ee qof lasoo hadal qaado, qalbigaaga maxaa ku soo dhaca? Markiiba wuxuu ku odhanayaa aniga aqaanayoo sidan u ahaayo, waa mid tuug buu ahaan jiray oo caynkano. Laba balaas baa kugu jira. Gabadh baa gabadh soo hadal qaadayso, Allah anaa hebla aqaana, iska daa, waa caynkano, waa caynkano, waa caynkan. Wanaagga ay ku soo hadal qaaday baad u diidan tahay. Dhowr balaas baa ku jira oo xaasidaa kugu jira. Waxaad ogaataa waa uun qiyaas lagu qiyaaso. Waxaad eegtaa uun qof ama yara isku yar dhacdeen ama aad sidaadaba u necab tahay. Dee imanka nacaybka wuxuu marayaaba in la yidhahdo qofka jinkaygaa necebe, anigu maba nebciye, jinkaygaa neceb. Adiga jinkaaga talo xidhiir intee lagba ka dhexeey? Ilahay se aakhira muu ku weydiinayaa qofka jinkaagu neceb yahay inaad adiguna nabcaato, talo dembi intee leg baa kugu jira. Waxaa ka mid ah qofkan waxaad tijaabisaa marka lasoo hadal qaadaba markiiba waad cadhoonaysaa. U fiirso, marka qofkii lasoo hadal qaaday wanaag lagu soo hadal qaadaba markiiba waad cadhoonaysaa. Waxaad isku dayeysaa marka horta wanaaggaasi inaanu jirin u sheegto dadka, maya maya, kaana aqaano ma jiro. Waxaad is ogaataa waanad is ogeyne four plus baa tahay, waxaad maraysaa halkii u dambeysay baad maraysaa xaasidka, yacniga kiisha xaasidaad buuxsatay. Maxaa kaa galay haddii la ammaanayo? Dee ha la ammaanay, iska daa. Inaad xaasidta waxaad ku garanaysaa xamili maysid qofkaa laga sheekaynayo wanaaggiisa inaad dhegaysato, ma xamilaysid. Waa inaad tidhaahdo maya, joojiya sheekada, waayo dee xaasid baa tahay. Laakiin adigu isma ogid, waxaad is leedahay hebel ama ku yara laydhi ciyaalka yidhahdo waa lagu laydhiyey ama arrintaa ka yar jooji. Maya, wax kalaa jiro, xaasidnima meesha taalla. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garanayo inaad xaasid tahay oo aad xaasidka cudurka laga kugu jiro, dadka qaar baad iska neceb tahay, dadka qaar baad iska neceb tahay oo markuu kaa soo horbaxo yacniga aad isbeddeshaaba. Waxba meel kale ha ka doondoonin, xanuunkii xasadkaa kugu jira ee dawada xasadka qaado, dawada xasadka qaado. Dawada xasadkana insha Allahu waxbaynu ka sheegi doonaa, kolley ma wada gaadhayno. Waxaa la mida waxyaabaha in lagu garto xasadka, qofka xaasidka ahi qaraabadiisa wuu neceb yahay. Qaraabadiisu waa dadka isku dhow yihiin, walaalka, in adeerka, adeerada. Limaada? Waxaad doonaysaa in adigu noqoto calam, qof keligii muuqda oo reer hebel oo dhan al hebel baa ku jira, reer hebel heblaa ku jirta, heble haddii reerkaa ku jirin reerkaasi baabaa buu ahaan lahaa, in caynkaa lagu yidhahdaa baad doonaysaa. Marka xaasid baa tahay. Waa limaada aad iyaga sumcadda iyo magaca wanaaga ugu diideysaa? Limaada aad u diidan tahay in iyaga la ammaano ama ay dad fiican oo soo baxay noqdaan? Waxaan.
Laga yaabaa inaad walaalkaa u diidan tahay inuu noqdo nin meel magac laho. La xaasid baa tahay, waanad sogeyn. Marka dawada xasadkaad u baahanta inaad qaadato. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xasadka culimada, inkastoo la odhan jiray culimada ugu xasad badan la odhan jiray, arrintaas waa dembi weeye. Culimadu waa dadka qurahe garanaya xasidku waxa uu yahay baa garanaya, laakiin aqraanta oo dhan baa xasidku ka dhexeeya, maaha iyagoo keliya. Laba kasta oo ama baarlamaanada ha noqdaan, madaxweyneyaasha ha noqdaan, wasiirada ha wuxuu doona ha noqdo, dadka aqraanta ah isku derajada ahi haddii jeer way yara ficiltamaan, waana isxaasidaan. Waxa weeyaan marka in culimada gaar looga dhigo oo lagu ceebeeyaa, waxa weeyaan waa dhaqan aad u xun oo gaaladu ina soo dhex gelisay oo ay damcday culimadeenna inuu nacno oo aynu nahno culimadu waa xaasidiin. Waa arrin aad u khatara weeye. Wax badan bay sameeyaan, dagaal bay dee kula jiraan culimada, waayo cidda qura iyagu neceb yihiin waa culimada gaaladu. Waxaa ka mid ah culimada inay neceb yihiin, waxaad ku garanaysaa dee waa kuwan magacyo badan bay bixiyaan. Waxaa magacyo iyo isku dir ka jira qayb bay ka yihiin gaaladu, qaybna dee kolley dadka iyo iyaguba waa ka mid. Marka waxaan leenahay in arrintaa iyada ah aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Marka culimada la mid, haddii xaasidku kaa galo, istaado Sheekh hebel, marka la ammaanay al Sheekh hebel miyaa taqaana, waa caynkan, waa nin cilmi badan, waa nin aftahana, waa nin sidana, waxa weeyaan aad xoogaa yara xanuunsato ood istiraado wallahi inaad maqaalka ama sidiisaa u hadasho ama aad muxaadaraadkiisaa bixiso ama aad laa, waa xaasidnimo, xanuunkan baa ku hay, afar balaas baad leedahay. Marka inaad dawadii xasadka qaadato ayaa lagaga baahan yahay. Waxaynu ku soo ururinaynaa, waa maqaal kooban oo ah ma tahay xaasid? Haa iyo mayadu waxay ku xidhan tahay inaad xanuunadan iska eegto. Haddii xanuunadan markaa kugu jiraan ood xaasidkan lagaa helo, waxaad u baahan tahay dawada xaasidka inaad qaato. Haddaad xanuunadan iska weydo, kolle in yar baa ka badbaada dadka. Ilahay baynu ka baryna subxaana wa tacaala xasadka inuu naga badbaadiye. Inaad dawada qaadato. Dawadu waa maxay? Kow waa taqwa Allahi, waa Alla ka cabsiga wey. Markiiba inaad markaad aragto inuu ku qanjiiriyey shaydaankii, inaad tidhaahdo joog joog, aada raalli ahow, halkan halkan loogama baahne, jooji. Waxaa laba ah oo ka mida iyaduna inay xasadka dawadiisa ka mid ah inaad qofka u ducayso. Horta inaad mee salaanto baa ka horeysa. Qofkii aad nebcayd u tago salaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Shaydaankii baa kugu diray soo maaha? Si aad balaaska dawada xaasidka oo dhan isaga safayso, qofkii waa inaad salaanto, waa inaad u qososho, waa inaad qalbi furan weji. Qofkaasi xataa hadduu ku dareensanaa inaad neceb tahay, markaas xanuun ka baxaya. Haddii ay kuu suurtogeli weydo ama uu salaanta kaa qaadi waayo, amaba aad istiraado wallahi qofkaa la kulankiisaasi dee aad adigu xaraj ka dareento, u ducee. Markaad u ducayso qalbigaaga uu ka baxaya, alla wixii qalbigaaga kuugu jiray oo dhan waa ka baxayaan. Waayo qof aad u ducaynayso, salaada ugu ducaynayso, sujuudda ugu ducaynayso, xasad meesha maba oolayo. Waxay ka mid tahay arrintaasi. Marka maxay naftaada kugu qasabtay? Qofkii aad nabcayd inay kugu aad ku qasabto inay u ducayso, maxaa meesha ka baxaya? Kasoo horjeedkiiyo xasadkaa meesha ka baxaya. Waxaa la mid ah inaanad nimcadan Ilaahay siiyey kamasho inaad samayso. Haddii aad nimcadan doonayso in Ilaahay ninkan siiyey, inaad tidhahdo Ilaahu isagana u barakee, Ilaahu u siyaadi, Ilaahu u korqaad, Ilaahu u badi, Ilaahu u cimriga u dheeree, Ilaahu caafimaadka u kordhi. Ducada maxaa? Ilaahu anigana waxaan u baahanay intaas iyo wax ka badanoo aniguna aan ama sadaqadaysto ama aan dee ku raaxayste, Ilaahu isii. Kamashaa la yidhahdaa, laakiin lama yidhahda xaasid. Waxa weeyaan dee laa xasada fi lislaami ila ithnain, laba maqaaladii oo kale, laba mooyaane xasadku kuma banaana islaamka. Waxaa ka mid ah qof Ilahay subxaana watacaala diin iyo aqoon iyo cilmi siinata, Ilaahu isii aniguna aan cilmiga ku camal falo, iyo qof Ilahay maal siiyey oo maalkii bixinayo sadaqadaysanto, Ilaahu maalkaa isii mid la mida oo aniguna aan bixiyo. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa inaad adiguna sidaasi leeg tidhaahdo. Laada xasadku wuxuu noqonayaa cudur aad iyo aad u xun oo dhib badan weeye. Ilahayna subxaana watacaala baynu ka magan gelaynaa inaynu noqonno xusaad iyo kuwo dadka xaasida. Ilahay baynu subxana watacaala weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Ha laga bilaabo guriga carruurta baristeeda, in carruurta aad barto inaanay waxba xaasidin. Tarbiyada xagga ha laga soo bilaabo. Dadka kalena adigu ku dhaqan, waxaad tidhahdaa horta ha uun odhanin anigu ma ihi, horta ma tahay isweydii. Dabeetana haddaad iska hesho dhowr balaas, waa inaad dawada qaadato. Ilahina waxaynu weydiisanaa subxana watacaala inuu inagu arsaaqo cadam alxasad iyo xasad la'aan inuu inagu arsaaqo. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.